Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaaliga Soomaaliya oo booqday askar kusoo dhaawacantay gobolka Bakool. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo si rasmi u daafuray tartanka kadiska SBC ee bisha Ramadaan la qabto. Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo sheegay inay waqtigeeda ku qabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Iyo Yurub oo kulan degdega ka yeelanaysa xaaladda Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminkii haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaaliga Soomaaliya ayaa soo booqday askar kusoo dhaawacantay gobolka Bakool. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ciyaarta ugu horeeyo agaasimaha isbitaalka Hodan iyo dhakhaatiirta iyo maamulka guud ahaan iyo dhalinyarada, waad salaamantihiin. Runtii waan idinku hambalyeynayaa isbitaalka aad ka furteen, Isbitaal Hodan. Isbitaal yacni booqashadayda maanta aadaan ugu faraxay. Waxaan la kulmay runtii arrin loo baahnaa, guud ahaan dalka Soomaaliya looga baahnaa. Isbitaallo dalka waa jireen, laakiin isbitaaladeen waxay u badnaayeen waxyaalo badan inay ka dhinaayeen, laakiin waxaan maanta runtii indhahii ku arkay isbitaal dhammaystiran, isbitaaladan dibiddu aadaynay la mid ah. Waa runtii aad iyo aad wax aad looga farxa weeye, waana waa ugu mahadcelinayaa dadkii isu xilqaamay maamulkaas isbitaalka, maaragtay, yani dhammaan dhakhaatiirta ay keeneen oo yani dhakhaatiir waaweyn ah oo aan meesha kula kulmay, iyo maamulkii sida isu xilqaameen iyo qalabka la keenay iyo qaabka isbitaalka u dhisan yahay. Yani waxaa ii muuqatay horumar weyn oo dalka kusoo kordhay inuu yahay. Yani ummadda Soomaaliyeed runtii ay u tahay farij, maaragtay, yani waxyaalo ay laga welacsanaa oo qof kastoo xanuunsadaba intee lala aadaya lalahaa. Waxaan ugu tagay runtii dhaawac badan iyo dad xanuunsanaan ugu tagay, qaabka loo daaweynayay iyo yani anta ka muuqato waa runtii arrin aad looga farxo. Waa idin mahadcelinayaa. Guuleysta, guuleysta. Yani shaqada maani ayada oo private tahay haddana yani.
Dibidaha isbitaalada aan u aadaynay waxay u badnaayeen isbitaal maaragtay private ah. Marmar dowlad nagu caawisa waa la arkayay, laakiin la aadahayay. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maaragtay isxilqaanka dad shakhsiyaadka maaragtay ku dadaalay arrintan ay sameeyeen. Waa arrin aad muhiim u ah. Marka agaasimaha iyo maaragtay waraysiga aan la yeeshayn waxay ii sheegeen runtii yani ku talagalkoodii in maaragtay muddo badan arrintaa maaragtay markay ogaadeen baahida dalka ka jirto, arrin loo fikiray inay tahay iyo ummadda Soomaaliyeed in baahideeda lagu dhammaystiro. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa, garabkiina Allaha galo. Ummadda Soomaaliyeed baa idin ducaysay, aniguna waa idin ducaynaynaa in maaragtay Ilaahay idinku guuleeyo. Yacni maanta dhaawaca aan meesha ku arkay iyo operationka la galay iyo yacni qalabka loo diyaariyey, yacni runtii rajaga ummadda Soomaaliyeed wax weyn aad ku soo kordhiseen, horumar aa ula taaban.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa si rasmi u daafuray tartanka kadiska SBC oo la qabto bisha barakeysan ee Rabadaan. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
SBC iyo maamulkeeda iyo madaxda, waxaad mudan tihiin wanaag aysan haysanin warbaahinta kale ee deegaan ka shaqeysa. Oo u mahad celinayaa agaasime Maxamed Deeq Cabdallah iyo mulkiilaha Ambassador Cali Cabdiawaare.
Daafurka tartanka kadiska SBC oo sanadkii labaad ay si rasmi ah u maalgelinayso shirkadda Somtel Puntland ayaa waxaa sanadkan ka muuqday isbedelo kala duwan, kaas oo ay ka mid tahay hadyado kala duwan oo ay si gaara u helayaan habeen walba dadweynaha sida tooska ugu xiran barnaamijka ama daawada. Tartanka furitaankiisa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda, maamulka degmada Boosaaso, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Somtel, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Deeq Cabdalla, agaasimaha warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu kaga duwan yahay kadiska SBC tartanada kala duwan ee Puntland ama Soomaaliya laga qabto bisha Rabadaan.
Tartanka iyagu wuxuu kaga duwan yahay SBC ay qabato tartanada kale, kuma salaysna manhaj gaar oo la raacayo, waa general. Marka cid kasta oo bulshada ka mid ihi waxay ka faa'iidaa wax cun markaas ka dhinnaa ama uu yaqaanay oo la xusuusiyey ama markaa usoo biiray oo micnaha ama cilmi ahaan u qaatay ama caqli ahaan u qaatay. Runtii waxaan is leeyahay tartanku jain kale wuxuu leeyahay isbarasho oo isdhexgal ah. Ma hubo 19-kii sano uu socday, annana ma dabagelin. Laga yaabe waagaan bilownay ilaa hadda dad waagii intay isdhex barteen, rag iyo dumarba, oo taageerayaal degmooyin inay isguursan xitaa waa dhici kartaa, oo saacadan carruur u joogaan 19 sano jira. Marka runtii waxaan is leeyahay waana macquul runtii, oo waayo aad baa waxa uu ahaa waagu ahaa markaan internetka iyo teknolojiyada casriga aanay jirin, macnaha mustawa hadda uu joogo uu kasii ballaarnaa oo dadku wuxuu ahaa meelaha laga dhegeysto ama loogu xiisa badan dhegeysigiisa iyo xamaasadiisa ka qaybgalkiisa. Runtii waxaan rabaa inaan si gaara u xuso barnaamijkan guddigadiisa iyo bilaabadiisa, rag dhintay iyo rag noolba waa leeyahay.
Madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, Axmed Shire, ayaa sheegay in Somtel keliya aysan dadka wax ka qaadin, balse ay ku celiso wax kasta oo horumarin kara bulshada.
Somtel sidaan idinka dhawaajiyey, bulshadeeda inay wax ku celiso intaa oo keliya sanadka kuma ekaanin. Waxaa jira barnaamij labaad oo barnaamijkan dhexdiisa inoo ka bixi doona habeen dambe markuu barnaamijku bilaabmo. Waxa weeyaan barnaamijkaa shirkaddu waxay ugu tala gashay, maadaama gobolladii 24-kii gobol ay tiimkani matalayaan oo ku tartamayaan, in sidoo kale bulshada daawanaysa ay ka faa'iidaystaan oo habeen kasta oo barnaamijkaasi baxayo 30-kaa habeenee Rabadaan, shirkadda waxaa ka go-an in ay habeen walba dadka daawanaya wax ku celiso oo lagu guulaysto hadiyado kala duwan. Hadiyadahaas waxaa ka mid a lagu guulaysanayo hadiyad dhammaystiran oo ciid ah. Qofkii markaa guulaystay wuxuu heli doonaa kid dhan oo ciid ah ama qofkaas intii ugu filayd ciidkiisa. Sidoo kale waxaa lagu guulaysanayaa telefoonno, waxaa lagu guulaysanayaa internet, waxaa lagu guulaysanayaa hadiyado kale badan oo aanan halkan maarata kusoo koobi karaynin. Insha Allah inu habeen dambe soo bandhigi doono.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Puntland, afhayeenka madaxtooyada ayaa si wadajira u qiray in kadiska SBC ay bulshadu wax badan ka faa'iido, waxaana ay u mahadceliyeen maamulka warbaahinta Soomaaliyeed ee SBC iyo shirkadda maalgelisa ee Somtel.
Tartamadan aqoonta dadka lagu soo kabayo oo hadda Soomaaliya oo dhan ka socda, oo aan aaminsanahay inta badan in halka laga unkay oo maaragtay ay iyagu budligu ahaayeen, noocii doona ha loo qabto, magacii doona ha loo bixiyo, laakiin aragtidu qof baa keena, dadkuna way hirgeliyaan. Hadday dadku ku qancaanna way la qaataan.
Taas baa keenaysa in wax badan laga bartay. Marka idaacaddan dadka reer Puntland iyo dadka Boosaaso keliya maahe, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay jihaysay oo abaal ku leh.
Muhiimad inuu inoo leeyahay tartanka ma aha keliya inay degmooyin ku tartamayaan, laakiin wuxuu gudbiyaa fariimo bulshada wax weyn u ah, wuxuu gudbiyaa aqoon, wuxuuna gudbiyaa in bulshadu ay ku wacyigalaan. Dad badan aniga laftigeeda wax ka barta, waxaan ahay dadka ku xiran. Marka horta inaan idin sheego inaan ahay bulshada ku xiran.
Tartanadii aqooneed ee Puntland ka dhici jiray, Puntland waxaa loo yaqaanaa hoy waxbarasho inay tahay, bulshadeeda kala duwan, ganacsiga dadka hormuudka u ah Soomaaliya nahay, waxbarashada dadka hormuudka u ah bay nahay. Waxa weeye dhinac kasta bulshada ah hormuud bay ka nahay.
Duqa degmada Boosaaso oo si rasmi ah u daafuray tartanka kadiska SBC ayaa sheegay in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan ka degmo ahaan tartanka hadyadihiisa kala duwan.
Barnaamijka kan waa barnaamij laga faa'iidaya aqoon isweydaarsi, isdhexgal bulsho iyo isbarasho. Dhalinyaro badan horey soo aqoonaya caawa isbaranaysa. Inta uu socdo barnaamijkaas, insha Allah, waa lasii baranayaa, aqoon badan baa laga faa'iidaysanayaa. Dad badan oo idaacadaha iyo TV-ga ka daawan doona iyo live-ka iyo Facebooka aqoon badan bay ka faa'iidi doonaan. Sidoo kale sanadkii ugu dambeeyey, labadii sano ugu dambeysay, waxaan goobjoog ka ahaa iyadoo ay markaas ay hanatay guushuna ay raacday degmada lagu qabtay Boosaaso. Sanadka waxaan soo dirsanay, waxaan islaanin nasiib badan baa sanadka soo dirteen, ugaaska waa soo dirteen. Ugaaska wuxuuna dhexgeliyey gurub adag buna dhexgeliyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya ugaasku insha Allah inuu kii saddexaad oo consecutive isku xiga insha Allah inuu dhigi doono. Dhammaan degmooyinkanna waxaan u rajeynayaa guul. Somtel waxaan kala qayb qaadan doonaa insha Allahu jaa-isada la bixin doono iyo rewardka la siin doono cidda guuleysata.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay inay wakhtigeedii ku qabanayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka oo mudaysan bartamaha sanadka soo socda ee 2026. Xubnaha Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada, waxaana warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi guddida joogtada iyo anshaxa uga jeediyey gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, wuxuuna sheegay inay diyaar u yihiin in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ay wakhtigooda ku qabanayaan. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey kulamay Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay la qaateen dalalka Somaliland ka taageera dhaqaalaha doorashooyinka lagu qabto.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta kulankan aanu idinku nimaadno. Diyaarna waanu nahay mar walba wada shaqaynta guddida joogtada ah iyo guddida arrimaha gudaha ee amniga ee aanu muxuu ahaa ka commission ahaan la shaqayno. Waad mahadsantahay guddoomiye. Kolley dee doorashaa inoo dhacday, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Doorashada kolley culayskeeda in badan baynu halkan ka wada fadhiisanay, culayskay lahayd iyo dhaqaalaho adkaa iyo xilliga ay dhacday. Ilaahay mahaddii way inoo soo dhammaatay doorashadii. Waa tii hal cabasho ayna ka iman hal goob oo la isku qabsaday, hal arrin oo dhacdayna ma jirin. Waa tii dhammaan aanu annaguna annagoo kaashanayna shaqaalahii heer goobeed, heer degmo, heer gobol, Ilaahay inoo fududeeyey. Waxay ahayd run ahaantii guul qaranka usoo hoyatay. Si aad ogsoon tihiinba, waa tii saddex xisbi ay soo baxeen, ururadii ka soo baxeen. Si aad ogsoon tihiinna, waa inagii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen cusub muxuu ahaa ay ku soo baxeen codkii shacabka. Waa tii xil wareejintu dhacday. Run ahaantii annagu markii hawshaasi dhammaatay waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo internal review ama baadhis gudaha ah. Waxaan u yeedhnay dhammaan howlwadeenadii heer degmo, heer gobol, heer goobeed iyo intii nala shaqaynaysay guddiyadii kala duwanaa, hadday yihiin guddidii xisbiyada iyo ururada, hadday yihiin guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu markaa soo saarnay dhammaan wax allaaliya wixii caqabad ahaa ee doorashada inagu yimid.
Hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid qalab, hadday tahay mid kale. Waxaanu markaa calaamadinay guud ahaan, iyadoo badankii ay yihiin waxyaabo yaryar oo la sixi karo, 193 qodob baanu calaamadinay oo u baahan inaanu wax ka qabanno, kana qaban karno qaran ahaanna aynu si aynu dabadeedna doorashooyinkeenna dambe aynu ugu hagaajino. Taasoo muddo soconaysay kadib waxaanu diyaarinay oo imika gacanta ku haynaa waxa la yidhaahdo strategic plan, qorshihii guud ee commissionka doorashooyinka qaranka ku shaqeyn lahaa ka institution ahaan. Taasna insha Allah waa la wadaagaynaa daneeyaasha dhammaantood. Kole waa soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo qorshayaasha waaweyn ee wax ka beddelka u baahan commissionka si uu doorashooyinkaas muxuu ahaa loo sii xoojin lahaa. Kadibna markii madaxweynaha cusub la wareegay, waxaanu la qaadanay kulan. Kulanka ujeedadiisu waxay ahayd, maadaama sida sharciga ahayd doorashadii golaha wakiiladii golaha baarlamaanku ay ka hadhay muddo 14 biloodii, si marka loo eego dee waa waqti sanad iyo 2 bilooda, laakiin marka la eego farsamo ahaan waa waqti runaantii dee cidhiiriya oo u baahan inaanu imanka hawshiisa farsamo ahaan aanu bilowno. Madaxweynaha waanu la kulannay, madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaasi waqtigeedii ay ku dhacayso. Annaguna markaa inaanu diyaarinno qorshayaashii ay diiwaangelintu ugu horeyso, diiwaangelintu qaabkay noqonayso, xilligay bilaabmayso, waxyaabihii carqaladihii diiwaangelinihii lasoo samayn jiray aynu aragnay si aynu wax uga bedeli karno. Qorshayaashaas ayaanu annagu markaa ku hawlanayn. Waxaa kaloo jirtay doorashooyinkeenna, doorashadii u dambeysay aynu qabanno boqolkiiba dhowr iyo 70 waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka ama qarankaa bixiyey, intii kaleba waxaa bixiyey oo naga caawiyey deeqbixiyaasha. Deeqbixiyaashuna laba arrimood bay nagaga cawdaan badankii marka ay arrimaha doorashada timaado. Midi kow waxa weeye doorashooyinkan muddaysan oo dib u dhaca, waqtigoodii dib uga dhaca. Marka halkaasi waxay abuurtaa xoogaa kalsooni darro ama waxa la yidhahdaa uncertainty, doorashadaasi ma dhacaysa oo tii hore aanu gacanta ku haynay halkan aanu ka lahayn way dhacaysaa, waqtigeedu way ku dhacaysaaba. Dee dad badani waxay aaminsanaayeen deeqbixiyaashu kow ka yihiin inaanay dhacayn. Marka maadaama oo madax mas'uuliyadda ugu sarreysa ee qabsoomidda doorashadu ay saaran tahay madaxweyne qaranka oo qodob dastuuriga ay tahay, isagiina uu yidhi xilligeedan ku qabanaya, annagu waxaanu marka ku wargelinaynay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo, diyaar gorigeediina aanu bilownay biidni illaah, qorshayaasheedii iyo budgetkeedii iyo waxeediina aanu imaka iyo hawlaheediina aanu gacanta ku hayno. Taas safar baanu ugu baxno, Nairobi baanu tagnay. Waxaanu la kulannay markaa dowladaha, khaasatan doorashooyinkii hore inaga caawiyey iyo dowladaha imika daneynaya inay waxnala qabtaan, sida safaaradda Maraykanka, safaaradda muxuu ahaa EU-da, safaaradda Danishka iyo FCDO ama dowladda Ingiriiska. FCDO waa Foreign and Commonwealth Development Office. Waanu la kulannay markaa. Kulanka iyaguna waxay ahayd uun inaanu ku wargelinno ama aanu la wadaagno carqaladihii ina soo wajahay, qodobadii aan hore usoo sheegay ay ka mid yihiin oo diiwaangelintu ay kow ka tahay, iyo inay u diyaar garoobaan wixii nala qaban karaan inaan ka wada shaqayno. Waxaan kaloo la kulannay commissionka doorashooyinka ee Kenya, maadaama oo diiwaangelinta aynu doonayno inaynu muxuu ahaa wax ku kordhino oo wax ka bedello qaabka ay diiwaangelintu u socoto, waayo qaabkan kambeynka ah ee diiwaangelintu mar dhacayso waxa weeye dhiigbax bay ku tahay qaranka. Marka kulamadaanu gallay iyo shaqooyinkaanu haynay intaasay ahaayeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ardayda dhigata dugsiga Alnuur ee aragga naafada ka ayaa baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiqani Boos ayaa mar kale warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Dadka araggala ee wax ka barta macadka Alnuur ee indhoolayaasha ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa codsaday inay la kulmaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ardayda, maamulka iyo sidoo kale macalimiinta wax ka dhiga macadka Alnuur oo ah kuwo iyagu iskood isku xilqaamay islamarkaana iyagu wax isbaraa ayaa sheegay in iskuulkooda iyaguba ay haystaan baahiyo kala duwan oo ay u baahan yihiin in wax lagala qabto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayay usoo bandhigeen baahiyo kala duwan oo ay ka mid tahay in wax lagala qabto kharashaadka macalimiinta wax ka dhiga iskuulka, bas lagu soo ururiyo ardayda araggala si ay wax u bartaan, iyo sida oo kale in loo dhiso bogacad bannaan oo si gaara loo siiyey islamarkaasna loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka indhoolayaasha ah.
Mudane madaxweyne, waxaan nahay maamulka iyo macadka indhoolayaasha iyo maamulka iyo ardayda iyo macalimiinta macadka indhoolayaasha Anuur. Waxa aan maaragtay maantay codsanaynaa in macadka indhoolayaasha Anuur nala ka taageero ama nala ka caawiyo waxyaalaha uu u baahan yahay, sida maaragtay waxa weye baahiyaha uu macadku u baahan yahay in nala ka caawiyo. Mudane madaxweyne, muddo badan baan ku raadinaynay, waan ku weynay, meel kasta waan kuu soo marnay, tallaabo kasta waan qaadnay inaanu adiga kula kulanno. Mar keliya maaragtay Ilaahay qadartiis way noo suurtageli weyday, laakiin annagu waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa, mudane madaxweyne, haddaanu nahay macadka indhoolayaasha Anuur, in aan waxa weeye maaragtay macadka waxqabad buu u baahan yahay, in wax nala kala qabto. Annaga waxqabad baanu u baahannahay, sida maaragtay waxa weeye macalimiinta mushaharkoodii baanu la'na. Guri waanu helnay waqaf ah oo qof muxsina ayaana siiyey, khayr Allaha siiyo. Gurigaasi waqafo oo hadda waxaanu ku degannahay kumeel gaar ahaan ah. Marka waxaanu codsanaynaa in waxa weeye macalimiinta mushaharkooda waa waxa ugu horeeya oo hadda maaragtay macadku uu la dhagaaqi la'yahay oo maaragtay nagu taagan. Waxaa kale oo nagu taagan gaarigii baska ay ardada soo ururin lahaa waa la'nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo codsanaynaa bogcad nala siiyey oo Jaamacadda Bariga Afrika ku taala, Bariga Afrika ku taala Boosaaso, oo mitirkeedu uu dhan yahay 80 40. Bogcaddaasi waxa weeye wax noo dhisa iyo wax maxaan ku rahdaye maaragtay naga qayb qaata waa aanu weynay. Bogcaddaasi waxa weeye qof muxsina ayaana siiyey, juhdi baanu ku bixinay, dadaal baanu ku bixinay. Waxa weeye maaragtay duqa magaalada Boosaasaa noo saxiixay, mulkiyadda waa haysanaa, wax noo dhisa waa weynay. Intaa mudane adaanu ku raadinaynay madaxweyne. Waxaan kaloo aan maaragtay hadda macadku la dhagaaqi laayahay oo caqabada ku ah, maxaan ku rahdaye, baabuurka ardada soo ururin lahaa, macalimiinta mushaharkooda, bogcadda wixii noo dhisi lahaa, intaasba waa codsanaynaa haddii aanu nahay ardayda maaragtay macadka indhoolayaasha Anuur. Inahaas buu daaran yahay maaragtay.
Waxaa weeye macadka indhoolayaasha wuxuu rabaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha macadka inuu soo garab istaago, codsiga aan u dirano inuu naga aqbalo. Oo waxa weeye macadka mushaharkiisii, macalimiinta, gaadiidkii soo qaadayay ardayda, buqcadda ku taala magaalada Boosaaso in naloo dhiso. Garab istaag weyn buu runtii ka rabaa maamulka iyo dadka ku nool magaalada Boosaaso, shacabweynaha.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mudane madaxweyne, waxaana macadka indhoolayaasha waxaan kaa codsanaynaa, macalin madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala codsigayda inaad noo aqbasho oo codsigayda tixgeliso, maadaama nahay macadka indhoolayaasha dadka aragga naafada ka ah oo arday iyo macalimiin isugu jirta oo dadaal aad u weyn wada. Marka waxaan codsanaynaa codsigayda inaa madaxweyne noo aqbashid, oo maanta cid aan dowladda ahayn oo macadka wax u qaban karta ma laha. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa codka inaa aqbashid. Waa muxuu ahaa, macadkan wuxuu u baahan yahay waxqabad weyn.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Yurub ayaa kulan degdega ka yeelanaysa xaaladda dalka Ukraine. Shirweyne degdega Yurub kaga hadlayso xasaradaha ka taagan Ukraine iyo xal u helidda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa lagu wadaa inuu maanta Axada ka furmo magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Denmark, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Spain, Turkiga, Finland, Sweden, Romania iyo sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo madaxda guddida iyo golaha Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa Sabtidii gaadhay magaalada London kadib maalin adag oo kusoo qaatay Washington Jimcihii, halkaas oo kala kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Zelenski iyo Trump ayaa kasoo muuqday shaashadaha caalamka iyagoo isweydaarsanaya hadallo adag oo ku tacalluqay soo afjaridda dagaalka Ukraine iyo qaabka loo mari karo heshiis xabajoojin ah iyo weliba saxiixa heshiis dhanka macdanta oo la rabay inuu Mareykanka Ukraine kala saxeexdaan. Shirweynahan oo uu soo qabanqaabiyey ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayay Yurub xoogga ku saari doontaa qaabka ugu wanaagsan oo loo soo dhammayn karo dagaalka Ukraine iyo sida ay isu difaaci karto iyadoon kaalmo weydiisan Mareykanka. Turkiga ayaa la filayaa inuu soo bandhigo qorshe uu ku heshiisiinayo Ukraine iyo Ruushka oo hore Ankara ugu yabahday fidinta gogol nabadeed oo ay ku heshiisiinayso dalalkaasi dariska ah. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka kuley magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigantan isugu iman doono oo Warsame Laacdheere iyo Barbaati SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.